Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u xustay Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Noofembar. Maalintan ayaa sanad kasta si weyn looga xusaa geyiga Soomaaliyeed, taas oo loo asteeyay Maalinta Macalinka Soomaaliyeed maadaama macalinku uu udub dhexaad u yahay baahinta waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda Maalinta Macalinka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro kale, macalimiin, arday iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Caabi Xasan oo sheegay in maalintan ay maalin qiimo leh u tahay macalimiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena uu hambaliyeeyay.
Macallinku marka wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya oo la rabo inuu safka hore uga jiro, inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, dalkana inuu ku haayo laga rabay ka mid waa sababta marka macallinka aan markasta uga sheekeynayno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa waxay tahay maalmahaas qaaliga ah oo qaaliga nagu aan nagu soo laalaabato oo sanad kasta aanan iloobinin, oo aan xusno, oo aan mar labaad xusno, oo aan mar saddexaad xusno. Waxaan xusaynaana waxaa waaye in macallinku noqdo profession la jecel yahay oo dadku ay kusoo dhiiradaan oo ay u arkaan sababto ay tahay macallin. Macnaa anigu waxaan ku jiraa dadka ugu cimriga gaaban ee macallinnimo soo martay, muddo yaro 6 bilood camal aan macallin lahaa. Macnaha markaan waxa ugu qiimaha badan arkay waxaa waaye markii 1000 qofood iga hor timaado, hal midoo kamid a laga yaaba inaan macallin usoo noqdo, macnaha sidaa u tabar yara macnaheeda. Marka 1000 qof hadduu hal qof macallin ii hagaajito yidhaahdo, weliba hal maadaan dhigi jiro, waxaa yimaada study skills baan kuusoo dhigay, haa macallin, study skills ay soo dhigta. Marka haddii hal maado keliya iyo 6 bilood keliya macnahaas ay ii samaysay, ka warrama qofka 70 sano macallin.
Fowsiyo Maxamuud Maxamed oo ku hadlaysay afka macalimiinta Soomaaliyeed iyo Doctor Bidey oo ka mid ah bahda waxbarashada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga faalooday macalinka iyo maalintan.
Waxaa gadaasheeda ku qoran erey aada u cajiib ah, kaasoo ah "Milgo iyo maamuus qaran macallin baa leh." Runtii ereygaas aada iyo aada u saameyn igu yeeshay. Waxaan u malaynaya ereygaas horay uma jirinin wixii hadda ka horreeyey. Macallimiintu waxaan dhihi karnaa way noolaadeen. Ereyo badanoo waxaa jira dib loo raacraacay, isagana ayaan dib loo raacin. Way noolaadeen markaan leeyahay maaha macallimiintu inay markii horeba dhinsanaayeen, laakiin ma lahayn muhiimad, ciduma siin jirin. Macallin xitaa waa lagu yeesi jiray. Markii bulshada la yidhaahdo macallin baan ahay, adimaa macallin ama macallinimo baranaysid, niyadjabaa lagu samayn jiray.
Macallinku waa barbaariye, waa wax aada u muhiima weeye. Adduunka burburka kusoo dhacay waxaa hormariyey ee dhisay waa macallin. Marka runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna iyo wasiirada kale oo la shaqeeya wasaaradda oo runtii ku dadaalay siday u qiimeyn lahaayeen macallinka Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, xildhibaan Cabdulaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud ayaa u hambaliyeeyay macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta gobolka Banaadir, ayagii xaasaskooda, carruurtooda. Waxaan leenahay maantu qiimaha iyo qiyamka inaga mudan tahay. Waxaan diyaar idinku nahay inaan howlkan idinkula qayb qaadanno farxaddiina iyo maalintiina.
Farxad gaara ii tahay meel macallin lagu maamuusaayo oo macallin lagu karaameynaayo, meel ka wanaagsanoo waxa weeye la tago oo laga qayb galo ma jirto. Tan iyo yaraantii dadka neceb baan ahay koofiyadahan yaryaro noocaan ah, laakiin koofiyad noocaan oo kale madaxa la saarsado mid macallin lagu maamuusaya ugu qiimo badan. Runtii macallimiinta sharafta leh oo maanta halkaa lagu maamuusaayo iyo macallin kasta oo Soomaaliyeedba ducan u horumarinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ugu bedelo shaqada waxa weeye ballaaran ay gacanta ku hayaan.
Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed 21-ka November, maalin weyn, sababtoo ah annagoo hadda waayadii hore waa la iska dhigi jiray si yaroo hoteelo yar iyo wax yaraa lagu dhigi jiray, laakiin hadda an waxaan u malaynaa intaan wasiirka ahay 2 sano waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Waxayna sababteeda ku noqotaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada oo heshay dadkii mudnaa, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambaliyeeyay macalimiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xusay in sanadkan ay la dabaaldegayaan macalimiinta iyagoo isbeddel lagu sameeyey oo wasaaradda waxbarashada ay shaqaaleysiisay 3000 oo macalin.
Marka hore waxaan ka bilaabayaa inaan hambalyo weyn oo ballaaran oo qiimo badan aan u diro macallinka Soomaaliyeed, nooc kasta oo uu yahay iyo meel kasta oo uu joogo. Macallinku Waa astaanta nolosha. Haddii macallin la waayo, wax nolol ah oo jiraysa haba yaraatee ma jirto. Marka sidii horaan loo sheegay, waxaan rajaynayaa bal horta marka hore in loo sacbiyo macallinka, in loo sacbiyo. Hadda macallin markaan leeyahay, wiilasha iyo gabdhahaba waa ku jiraan, macallinka iyo macallimadaba, soo ma macallinka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.